Si rasmi waxaa noogu furan horyaalkeena Somali National League.
Aan iska bareejeyno sportska caalamka meesha u socdo, wax badanna aan kusoo kordhino.
Tartankan waa tartan 6 bilood socon doona.
Farxad weyn bay noo tahay, IBS na farxad weyn bay u tahay, waana ku faraxsan yahay in maanta uu sponsorshipkiisa gigii ugu horreeya sameeyey.
Magaalada Muqdisho waxaa laga daafuray horyaalka Somali National League, waxaana markii ugu horeysay maalgelinaya bangiga caalamiga ee IBS. Waxaana munaasabadii daafurka horyaalka Somali National League ka qayb galay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga IBS, Mudane Cabdirasaaq Warsame, iyo gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, iyo madaxda kooxaha iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka socotay labada dhinac. Ugu horeyn waxaa munaasabadii daafurka horyaalka Somali National League ka hadlay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo kaga mahadceliyey bangiga IBS maalgelinta uu ku sameynayo horyaalka Somali National League.
Waxaan rabnaa maanta kadib in sidaas uu ku istaago. Waxaa noo socda tartanka maamul goboleedyada oo xiisaha badnaay. Waxaan rabnaa tartanka maamul goboleedyada kabacdi 22-da ama 3-da inaan dib u bilowno horyaalka. Waxaan rabnaa marka, mudane wasiir, galabta inaad tartanka noo furto Somali National League, adoo aad ugu mahadsan. Waxaana kaa mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ahay oo aad noo timiday adigoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah kaa saaran shaqada qaranka. Waadna mahadsantahay, wasiir.
Dhinaciisa waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga IBS, Mudane Cabdirasaaq Warsame, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay inay u jeestaan dhiirigelinta dhalinyarada.
Inta IBS uu qayb ka yahay sponsorshipkan in sportiga Soomaaliya uu horumar weyn sameeyo. Saad ogtihiinna, horey qayb baan oga ahayn, laakiin hadda si mug leh ayaan faraha ula soo galnay da'yarta Soomaaliyeed oo dhan, ama bahda sportska ama hooyada sportska oo footballka ahba. Intaba waxaan rajaynaynaa inaan waqti fiican oo qurux badan isla qaadanno, sportska Soomaaliyeedna uu fatradaas aan sponsorshipka hayno uu samayn doono growth ama maxaa la yidhaha guulo waaweyn aan kasoo hoy doono, hadday noqon lahayd gobolka ama qaaradda Africa iyo adduunka intiisa kaleba. Aad bay farxad noogu tahay, bilow fiican baan leenahay, soo dhowaada.
Ugu dambeyn, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Barre Maxamuud, ayaa sheegay in la tayan doono horyaalka Soomaaliya, wuxuuna kaga mahadceliyey madaxda IBS iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wada shaqaynta wanaagsan ee u bilaabatay. Wuxuu dhinaca kale taageerayaasha ugu baaqay in la dhiirigeliyo kooxaha kala duwan ee dalka.
Waxaan idinka rabnaa inaad juhdi badan, dadaal badan ku bixisaan sida uu u noqon lahaa horyaalka midka ugu sare, ugu daawashada badan, waana idinka rajeynaa. Sidaas in lamida waxaan rabaa ayaguna inaan halkan kala dardaarmo kooxaha inay ayaguna ilaaliyaan anshaxa iyo discipliinka kubadda cagta iyo xeerarka u degsan, una hoggaansamaan awaamirta guddoonada iyo maamulkoodaba iyo xeerarka u degsan kubadda. Kubadda sideedu waa isdhexgal bulsho. Kubadda sideedu waxay qayb weyn ka tahay, kaalin weyn, nabadda iyo maxaa la dhahaa kobaca iyo xasiloonida. Waxaan u rajaynaynaa nabad waarta iyo horumar waara. Waxaan leenahay guul wacan. Waxaan rabaa galabta inaan halkaas ka yidhaahdo si rasmi waxaa noogu furan horyaalkeena Somali National League.
Horyaalka ayaa laga bedelay magacii hore Somali Premier League, waxaana sanadkani wixii ka dambeeya noqon doonaa Somali National League, iyadoo madaxda IBS ay ballan qaadeen in isbeddel guud ay ku sameyn doonaan hanaanka horyaalka Soomaaliya.